Wanaag saaka madaxweyne mustaqbalkayna la jooga, ma garanaysaa? Insha Allah bilmillaahi kariim, wixii ciladee jira cidina dee waad ogtahay oo waxaad ogtahay makuu sheegaayo. Waxay saxaysaan dee saxa haddaa ku guulaysataan, haddii kalena duceeye un.
Jeelashu waa meelaha dadka lagu toosiyo. Waxaa dhaci karta qof moogtahay qalloocsanaa intuu tooso inuu waddankaba hogaamiyo.
Shirkadda dhismayaasha casriga ee National Construction and Contract Company ayaa dhisme casriga 8dii bilood ee u dambeeyey ka waday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Saaka ayay ku wareejiyeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, jananka ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Axmed Cawaale Yuusuf, madaxda wasaaradda cadaaladda, saraakiil, mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Awdal, culimowdiin, waxgarad iyo mudan kale ayaa goobtaasi ku sugnaa. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Injineer Cabdirashiid Xaashi Cusmaan oo ku hadlayay magaca shirkadda.
Furitaanka dhismaha jeelka cusub ee gobolka Awdal. Saan ogsoonnahayba, dhismahani wuxuu soo socday muddo 9 bilooda. Marka hore, phase-ka hore waxaan dhisnay dayrka, taawarada. Muddo 2 bilood ay nagu qaadatay inaan dayrka 40 mitira dhisno, taawaradaan aan ku xidhno. Kadib waxaan bilownay in markii intaa xadhigga laga jaray dhismaha xabsiga cusub ee dhexe Boorama. Dhismahan xabsiga cusub ee Boorama ee dhexe wuxuu ka dhex dhashay markii aan ka soo minguurinay xabsiga weyn ee Hargeysa iyo xabsiga Gabiiley ee taliska ciidanka asluubta, jananka iyo Korneel Cabdilaahi iyo anigu aan iskugu tegnay ayaan ka soo dhex saarnay qaabkan cusub ee loo dhisayo dhismahan cusub ee xabsiga dhexe Boorama loo dhisay, kaasoo ka kooban. Marka hore waxaa loogu talagalay in laba dabaq laga dhigo. Dabaqii labaad lama saarin, kii hoose un baan dhisnay. Tirada uu ka kooban yahayna waxa weeyaan, waxa uu ka kooban yahay lix hool, oo lixdaa hool hoolkiiba uu leegyahay 4, 5 mitir oo dhinaca iyo 9 mitir oo dharara, looguna talagalay inuu qaado 40 qof oo xabsiga ku jira. Haddaba wuxuu leeyahay hoolkiiba meel cadceed ah oo ay ku cadceedsadaan iyo meeshii masqusha oo gudaha ugu taalla ay dadku gelayeen. Dhammaantii waa shub, hawaduna way dhex maraysaa. Lixdaa hool, shan waa rag, midna waa dumar. Waxaa kale oon halkaa ku kordhinay oo markii dambe jananku uu ku soo daray xafiisyadii lagu shaqaynayay oo laba xafiis iyo laba musqulood iyo saddex musqulooda iyo qolkaa la rabo in dadka lagu baadho. Waxaa kaloo ay ku soo kordhiyeen gidaarkan inaga soo horjeeda in isaga laftigiisa dee loo ekeysiiye xabsiga, maadaama uu 72kii ka hor ayn cidiba waxba ka qaban. Shirkad ahaan annaguna waxaan ku kordhinay gidaarka ka soo horjeeda si aan iskugu ekeysiina meesha, iyo qolka dumarka oo aan ugu deeqnay, maadaama dumarka ay cawro yihiin ayna u baahan yihiin, maadaama ay dumarkiina ilaalinayaan, meel ay iyaguna u hoydaan. Muddo 6 bilood aan ku dhisnay. Waxaanaan ugu talagalnay inuu qaado 240. Haddii la siyaadiyo dabaqa dambe lagu darana 480 uu qaado, maadaama naxaabiistu ay aad u tiro badan tahay, haddaana la sii dayn mararka qaarkood ay 300 gaadhaan. Dhammaantiin waxaan ku soo dhoweynaynaa. Wixii Ilaahay nagu ogyahay waan ka qabannay, si wanaagsanna waan u dhisnay, umanu akran sibidh. Dadka badidiisu markay soo maraan laba su'aalood bay weydiin jireen: war meesha maxaad ka helaysaa iyo lacagta yaa bixinaya? Qof kale waxaan ku idhahda, war dowladdaa lacagta bixisa, hay-adi meesha waxba kama qaban, dowladdaa bixisay. Wixii laga helayena waxaa ka markhaatiya dee maanta indhaha macallina saraakiishii meesha joogtay, inta sibidhan keennay, inta garaa'ideen keennay iyo sidaan ugu dadaalnay inaan qofka ugu wanaagsanay Boorma farsamo yaqaanaya aan meesha keenna, si meesha ay u noqoto meel 50ka sane ee dambe gobolka Awdal ay xabsi ay kaga maarmaan halkii Gabiley laga geyn lahaa ama Hargeysa laga geyn lahaa. Dhammaantiin waan idinku soo dhoweynayaa.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Boorama, Axmed Nuur Cadar, iyo madaxdii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay, isla markaana ku qancay soona dhoweeyey dhismahani.
Maanta horta waa ii bishaaro, iyadoo tiriyaan joogaya halkan oo daleed ahoo aan waxba ka dhisnayn, oo halkaa dameerka ka soo baydha iyo ayga halkaa ka soo baydha siduu soo orday inuu albaabka iigu yimaado. Maashaa Allah, maantana waxay indhuhu arkayaan beylka gooyaan baa layidhi, waad arkaysaan waxa soo xidhan. In kaloo farxad lahoo kalena way ku daba jirtaa insha Allahu. Sidaan filayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananka ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, Qaybtooday ka qaateen. Waxaa ad arkayso wax gobolku ku soo darsaday halkan umay nagala taahayeena ma jirto. Markaa waxaan leenahay ku soo dhowaada horta Indhadeeq. Wuu isbedelay xabsigii, Indhadeeq baa la yidhaha saaka.
Inta leeg maanta markii bilowgii waanu joognay, deyrkaa la dhisaya, la banaynayay, ismaanaan lahayn quruxda intaa leeg ba ka soo bixi doonta iyo dhisme saa quruxda badan leh. Waxaan arkayaa maanta xabsigaygii gobolka Awdal oo dhismo qurux badan ballaadhay, iminkana weliba dhismayaal kale rajaynayno. Aad baan ugu faraxsanahay.
Nasiib buu u yeeshay Jenaraal Libaax in wakhtigii uu joogay ay ku aadanto in dhismo dabaqa la helo. Maalmihii hore waxay ahayd sandaqad meelahan ka soo jeeda iyo xukunsanayaashii ayaa halkan is hortaagnaa. Maantana waynu arkaynaa wuxuu noqday jeel caalami ah. Tale keliyaan ku dari lahaa wasaaradda cadaaladda aan u jeedinayo inay ku darto qayb farsamo gacan oo qofku uu xirfad kala baxo marka uu bulshadii dib ugu noqdo, si aanay u noqon uun 24 saac dad is hor fadhiya oo la kala celceliyo, si loo mashquuliyo maxaabiista meesha joogta laftirkeeda.
Marka arrinta tan waanu bogaadinaynaa. Soomaalida waxaan leeyahay, waxaa dhigateen ku dhaqma oo waajibka iyo xuquuqdana ilaaliya. Nasiib wanaag saaka madaxweyne mustaqbalkay nala jooga, ma garanaysaa, insha Allah bilmillaahi kariim. Wixii ciladee jira cidina dee waad ogtahay oo waxaad ogtahay makuu sheegay, waxay saxaysaan dee saxa haddaa ku guulaysataan, haddii kalena duceeye un.
Anigoo ku hadlaya runtii magaca maamulka gobolka iyo ka degmada, farxad gaara maanta noo tahay inaan u joogno runtii xafladda xadhigka jarka dibudhiska jeelka. Goobtan aan u joognay maalintii la bilaabayay oo dowladda hoose lama xusin, runtii madaxdii iga horreysay may xusine inaanu qaybta ugu weyn ka qaadanay bannaynteeda, aanu maalin walbana u joogno. Dadkeenna waxaa lagu imtixaamay dhule, maalin walba halkaan isku qabsanayna maxaa la dhulkaasi kusoo durqaan.
Dee dhismaheeda quruxdeeda aad yaabaysid, nadaafadeeda saaka aad yaabaysid. Haddii allaba kuurayo sidaa la wada sheegay, jeelashu waa meel dadka lagu dhaqan celiyo oo haddii allaba kuurayo asluubtooda iyo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda lagu dhiso. Runtii cidda joogta ee gacanta ku haysana waa dad intaa u tababaran.
Jeelkan fikirkiisa iyo in dib u habeyn lagu sameeyo jeel kaluwad iyuu leeyahay gobolka oo weyn oo xaggaa ka dhisan. Jeelkaa loogu talagalay in laga dhiso meesha hadda aad ka hadlayseen ah rehabilitation project, in laga tayo iskuullo lagu fartamo farsamada gacanta oo maxaabiista la geeyo, gobol walbana laga keeno ayaa loogu talagalay halkaa in laga dhiso. Cidna yaa u qaadanin meel laga guuray, waa meel ciidanka asluubtu leeyahay, halkaana laga talin doono. Halkan fikirka waxaa la keenay madaxweyne in ay ka baxaan jiingadan iyo isagoo halkaa maraya. Hor meesha ma sidii waa sidii baan nidhi. Isagaa keenay budgetka madaxtooyada laga soo gooyey derbiga iyo muxuu hayn iyo dhismahanba.
Dee maxbuuska halkaa ku xidhanna wax kastoo xaqaynu u leenahay buu leeyahay. Xorriyadda ha laga qaado, halkaa ku xidhnaado, laakiin qof kastaaba wuxuu jecel yahay inuu hoy wanaagsan ka soo tooso, hu fiican huwado. Wax kastaynu xaq u leenahay buu isna xaq u leeyahay. Aynu doonayno in maanta waxa weeye ajar iyo xasanaadna Ilaahay way naga siinayaa intii ka qayb qaadatayba. Nidaamkeena dowladnimona waxa weeye wax weyn buu ku tarayaa.
Maanta waa farxad, sababtu waxa weeyaan in muddo dheeraba cabasho badan ayaa ka taagnayd, moogtahay, maxaabiista sidii loo daryeeli lahaa. Maxbuusnimadu ma aha ciqaab, waxaa loo bixiyey asluubta hagaajin weeyaan. Qofku dembi wuu gali karaa, qof moogtahay ka sayn ah inuu dembi galo ma jirto, laakiinse waxa weeyaan ma aha markuu dembi galo maaha waxa ujeeddadu maaha in la ciqaabo oo isagoo ku injiraysto oo ku baaba'an maaha oo ciqaab laga gooye maaha. Waa in la bedelo maskaxdiisa, waa in la bedelo moogtahay akhlaaqiyaadkiisa, waa in la bedelo moogtahay hab nololkiisa. Taasina waxay u baahan tahay daryeel qurux badan. Haddii qofka markuu dembigaa galo duruus fiicanna la siiyo, noloshiisiiyo meeshaa ku leeyahay la daryeelo, maskaxdiisu waa bedelmaysaa. Wuxuu la imanayaa markaa wuxuu dareemayaa moogtahay inuu khaldanaa. Laakiinse haddii moogtahay la ciqaabo, ciilqabo buu noqonayaa. Midna waxa weeye waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha run ahaantii arrintan iyo arrinta barayskaaba isaga annagoo fadhina noo keenay. Uu yidhi barayskiina magaalada way kala xidhmaysaa moogtahay Boorama.
Ila waayadii hore magaalada inta yara sokoon bay ahayd, mar bay kala xidhantay jaamacaddii iyo magaaladu. Arrintaa annagoo joog intuu noo yeedhay buu moogtay jeelkana dee waxa weeyaan mar waad aragteen moogtahay loo gudbin jiray Baki maxaabiista oo meeshan ay dhimatay, isagaa keenay tanna. Waxa weeyaan waxayna ka mid tahay run ahaantii dee waxa weeyaan waxyaaba badan la keenna way jiraan oo inagu aanan daryeelan. Waxaa muhiima oon moogtahay leeyahay, moogtahay awguuriya leeyahay, ciddii sidii loogu talagalay u fulisay. Haddii mashaariic inoo timaado inagu fusho garan weyno, dee waxa weeyaan moogtahay taasi waa daciifnimadeed. Waxaana ku ballan qaadaynaa jeelka inta hadhee dabaqa iyo moogtahay kii hore sidii loo hagaajin lahaababa in moogtahay la dhammeeyo, taana ku ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan jeelashu waa meelaha dadka lagu toosiyo. Waxaa dhaci karta qof moogtahay qalloocsanaa intuu tooso inuu waddankaba hogaamiyo. Maaha markaa haddaba in la daryeelo oo la hagaajiyo. Waxaan moogtahay u mahadnaqayaa cidda jeelka gacanta ku haysa. Idinkuna ogsoonaada inaad moogtahay dad aad baraysiin akhlaaqad dadka, inaad baraysiin moogtahay toosin, inaad baraysiin.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.